الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdada Axkaamka, casharkii afaraad. Maanta sheekh wuxuu ka hadlayaa najaasada eyga, najaasadiisa. Saasaan ku ballansanayna fila. Xadiiska Abi Hurayra ayuu ka hadlayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: ida shariba alkalbu fi inaa'i axadikum falyaqsilhu sabcan, walimuslim uulaahuna bituraab. Walahu fi xadiisi Cabdullahi bni Muqafal ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: ida walaga alkalbu fi linaa'i faqsiluuhu sabcan wacafiruuhu thaamina bituraab. Xadiiskan naskiisa daan sharax marka hore, wuxuu leeyahay: can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Allah ka raali naqdee, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahatee, qaala wuxuu yidhi: idaa shariba alkalbu, haddii uu cabo eyga, fii inaa'i axadikum, weelka midkiin wax ku jira hadduu ka u leefo ama uu ka cabo, aan le cabid uu sheegay halkan, falyaqsilhu sabcan, 7 jeer ha dhaqo weelkaa. Walimuslim, waxaa riwaayadda Muslim ku sugnaatay, uulaahunna bituraab, midda koowaadna carro in lagu daro. Riwaayadda kale Cabdillahi ibn Muqafal ayaa waxay ku siyaadisay: idaa walaqa alkalbu, haddii uu leefo, fi linaa'i, weelkeeda hadduu leefo, faqsiluuhu sabcan, weelka 7 dhaqa, wacafiruuhu, waxaad ku aad ku aad ku markaad aad raacisaan, athaaminati bituraab, carro. Xadiidkan masaa'il fara badanaa ku jiro. Masaa'ilkaas wuxuu ku jira dhowr weeye, laakiin intaa masaa'ilka u gelin, marka hore si guud ahaan aan u sheegno. Annaga Yurub aan joognaa hadda, basaska iyo tareenada eeyaa nala raaco. Soomaalidana madhabka Shaaficiga haysataa. Madhabka Shaaficiga qolka wuxuu qabaa, markaad fiirisid fuqahada ikhtilaafka ka dhexeeya eyga nijaas ahaantiisa, saddex qowl ay u kala baxaan. Qowlka koowaad wuxuu qabaa nijaasatu kalbi kullihi, eyga o dhan inuu nijaaso yahay, macnaha cayntiisa, tintiisa, shacarkiisa, jismigiisa, dhareerkiisa, waxaasoo dhan, eyga o dhan waa nijaaso. Madhabka Shaaficiga qabo iyo madhabka Xanaabiladana waa ku waafaqsan yihiin. Saas daraaddeeda keentay inay Soomaalida ay arki karin hadduu korka taabto ama dhir ama ha ku taabato, tintiisa ku taabato ama lugtiisa ku taabato ama seyntiisa ku taabatee, inuu nijaas yahay madhabka Shaaficiga qabay, madhabka Xanaabilada. Waa sheegi doonaa maxaa raajixa. Qolka labaad, madhabkaas waxaa cagsiga kasoo horjeeda madhabka Maalikiyada. Madhabka Maalikiyada wuxuu leeyahy eyga oo dhan ba waa daahir, dhareerkiisa daahir, tintiisa daahir, wixiisoo dhan daahir waas. Dhinac kaluu taagan yahay asaga. Waxaa madhab wasat jooga madhabka Xanafiyada oo dadkan aasawiyiinta ah hadda ay ku dhagan yihiin. Madhabkaas wuxuu leeyahay jirkiisa nijaas ma aha cayntiisa, laakiin dhareerkiisa iyo hilibkiisa iyo wixii adiga qoyan oo asaga calooshiisa kasoo baxay, matagiisa iyo waxaasaa nijaasa. Qolkaas waa qolka Sheekh Islaam Ibnu Taymiyana uu rajixiyey, aa moodid inuu wasat yahay. Inta arrintaas u gelin, sidoo kale dabcan fuqahada markay dhahayaan madhabka Shaafici markuu dhahaya waa nijaas cayntiisoo dhan, ama madhabka Maalik u dhahaya asaga dhan daahira way dhahayaan, waxay iyaga iska keeneen maana wax daliil ay wataan weye. Mid kasta daliil oo leeyahay, daliilada ha kala qawi, ha kala xoog badnaan hadday rabaan, laakiin inay daliil wataan ay ahayn masale oo qof kasta iska sheegta maaha. Saas daraaddeed lama rabo qof haddaad aragtid ey dhareerkiisa taabtay ama ey wata oo sasalaaxayo oo jirkiisa salaaxayo oo muslim markaa aragtid inaad eedeysid, aad tiraahd diintu ka baxay iyo qofkaan muslim ma ahan, ama aad tiraahd qofkaan diin ma yaqaan iyo jaahil waa inaad tiraahd ma aha. Adiga waxaa rabtaa raajixin kartaa masalada raajixa waa qaadan kartaa, diinteedana waa ilaalsan kartaa, laakiin dadka kale ha ku xadgudbin. Maxaad haddaa cilmi u lahayn? Maxaa yeele waa adigu Imaam Maalik wax ka sheega wey. Imaam Maalik adoo caysa anta weyn, Imaam Maalik iyo adiga halkee isku jirtaan marka? Maxay qowl rajaxa ayuu qabaa, daliilkiisna waa leeyahay. Madhabka oo jamhuurka waxyaabahay soo deliisana jamhuura la leeyahay, maxaa yeelay hadday israaceen madhabka Xanaabilada iyo Shaaficiyiinta iyo qayb kamida Xanafiyada, hadday israaceen jamhuura la yidhaha. Maalikiyada keliya jamhuur ahayn markaasa ka baxay. Maxaa yeele asaga cagsiga, maxaa yeele Xanafiyada waxay qabtaa dhareerkiisa inuu nijaas yahay.
Iyo matagiisi iyo waxaas jumhuurkii ku waafaqsan tahay, maalikiyadii iyo shaaficiyadii iyo xanafiyadii iyo. Idan marka madhabka shaaficiga ama madhabka jumhuurka wuxuu soo diris xadiiskan oo dhahaya: idaa shariba alkalbu fi inaa axadikum, midkiin weelkiisa hadduu cabo eyga 7 jeer ha dhaqo. Riwaayad kale waxay tuhuuri inaa axadikum, wuxuu Daahir ku noqon karaa weelka midkiin, wuxuu Daahir ku noqon karaa markii uu 7 jeer dhaqo. Marka tuhuur waxaa halkaas waxaad wax la daahiriya laba xaada, ama xadatha wax laga daahiriya ama qubusa wax laga daahiriya. Marka xadathka ma jira halkan, laakiin qubusaa jira in nijaas tahay. Marka waxay leeyihiin xadiiskaas wuxuu caddaynayaa inay nijaas ay tahay. Madhabka Shaafi maalikiyada la weydiiyey, waxaa la yidhi sidoo kale madhabka maalikiyada waxaa la yidhi maxaa idink ku tiri Daahir wey? Waxay yidhi xadiiskaas naftigiisa cad inuu Daahir yahay, xadiiskaas laftigiisa ayaa caddaynaya inuu Daahir. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu sheegay, yidhi xadiis wuxuu leeyahay fi hadduu eyga midkiin wax ku cabo weelkiisa fakhsiluuhu sabcan, 7 jeer dhaqa. Wuxuu 7 maxaa loo dhaqay? Cadadkaas tiradaas ayay meesha ka qaateen. Waxay yidhi haddii nijaas caadi ay tahay hala dhaqaa la dhihi lahaa, laakiin haddii 7 la yidhi arrinta nijaas waa dhaaftay. Marka nijaas ahaan looma dhaqaaye, amar tacabudi loo dhaqaa, cibaado ahaan. Marka madhab Maalik waa qabaa weelka hadduu leefo eyga 7 jeer la dhaqo, laakiin wuxuu leeyahay dhaqidaas maaha inay nijaaso tahay, macnaheeda lagama fahmayo. Haddii nijaasada kale oo saa'iru nijaasaadka o dhan ba hal mar hala dhaqaa, waana way suushaa. Maxaa keenay in 7 jeer hala dhaqa la yiri? Marka waxay yidhi arrintan arrin tacabud weeye. Nabiga calayhi salatu slam 7 jeer hala dhaqo oo haddana ku jirto carraha lagu dara yiri, arrin tacabud weeye. Marka tacabudka nijaasa waxaa daliil u yiri in nijaaso ahayn, fakuluuhu mima amsakna calaykum, aayaddaas soo deliishadeen. Waxay yidhi eyga mucallimka ah oo dhareerkiisa wax ku qabanayo oo la leeyahay dira, markaad dirtaan ugaarta saydka uu niisoo qabto, wuxuu soo ugaarto oo afkiisa ku qabto, Ilah wuxuu leeyahay fakuluu mima amsakna calaykum, waxay nii qabteen xalaalayna yihiin. Marka wuxuu leeyahay haddii dhareerkiisa uu nijaas ahaan lahaa waxaas ay qabteen alliila hala dhaqo. Marka hala dhaqa lama dhihin kaasna, kanna 7 jeer hala dhaqaa la yiri. Marka kan arrin cibaadada isku hayma nijaas caan, maxaa yeele kaasaa nijaasada ay ku adag tahay. Qolkaas marka qowl rajaxa waaye, culamo badanaa qabto salafka ka mid ah. Marka in eyga aan la kala saarin, waxay leeyihiin eygan la tababaray iyo eygan kale muxuu ka duwan yahay? Daahiriyada iyadana waxay ku waafaqsan tahay madhabka maalikiyada. Waxay leeyihiin baaba qiyaaska markii la fiiriya xataa laftigeeda waxay ka mid tahay bisadoo kale, cunadii waxay afka gelisay mala dhaqin, eygana guriguu joogaa, masaajidka nabiga calayhi salaam eeyaha waa geli jireen, waa ka soo bixi jireen, lama dhaqi jirin. Marka nusuusta dhan waxay calinaysaa eyga xayawaanaadka kule la mid yahay, wax qaas eh uu kaga duwan yahay nijaasadiisa ma laha. Ama arrintan oo yidhi weelka doo leefo, arrin waxa weeye oo ah nabiga cibaado ula jeedo, wix ilaa arrin tacabudaa jira. Maxaa yeele hadda markii laga hadlaya weyse qaadka, weyse qaadka waxaa la yidhaha cibaado waa. Maxaa yeele dadaa waxay ku leeyihin weyse qaadka waa isdaahirin, qofka isdaahirinayo waxaa dahaaro maaha. Qofka asoo nijaasa ay gacnihiisa lahayna waxa leeyahay dhaqadan mar labaad. Qofka hadduu yidhaha ka waran ani hadda nadiifa ahay, masalan ninka janaabada qabo hadduu yidhaha aniga nadiif ahay, hadda le xaaskii u tegay, hata inta xaaskii u tegayna qubaysta hadduu yidhaha qubays ma ka dhacaa? Waxaa le qubays kale ku celi. Idan mar masalada nadaafad maaha, marka masalada waa cibaado, waa arrin lagu amray aad samaynayso. Weysadii sidoo kale adigoo jirkaaga nadiif yahay leeyahay mar labaad weyse makaa jabta? Ha, weyse qaadadan mar labaad cibaado wey. Waxaa ku jirta nadaafa inay ahayn madaxa la masaxa, masaxid nadaafa may tirtirtaa madaxaagu inta wasaq ka ah alaga yaabaa oo oolay kaga taa inta, laakiin masaxida weyse qaadka saxay tahay. Marka nadaafa ma arrin tacabud wey. Marka waxay ku leeyihin arrintan inay nadaafa ay nijaas tahay ma aha macnaheeda eyga afkiisa ee waxay tahay inay waxay tahay cibaado wey, arrin cibaado wey. Marka nabigaana amray ey hadduu afka geliya hala dhaqo, aniga ma diidani, laakiin inaa nijaasa aad tiraa ka fahantaan sababta loo dhaqaayo nijaasa waa nigu haysanaa arrintaas. Maxaa yeele hadduu nijaasa afkiisa bahal ugaarsi oo soo qabtay, sagaar oo soo qabtay, ama neef oo baciid oo soo qabtay, eyga ayaa la cunaa oo micyaha ku qabto dhareerkiisa gaaray, nijaasa maaha. Marka meeshaas ayay ila dhaceen madhabka shaaficiga. Madhabka xanafiga marka ugu roon uu dhahayo maya, afkiisana nijaas waa dhahan, xadiiska aan ku xukmo kan aan kala saarno. Si kasta ahaatee masalada waa masale qoto dheer oo nusuus leh labada dhinac. Walidalik annaga maxaan raajixinaynaa marka dadkeena qurbaha joogo? Waxaa la yidhaha alfatwa tatagayar bitagayur azmaan walawqaat walamaakin. Allah hada dadkeena Yurub joogo ey ayaa la nool nahay markasta, tariinkuna la saaran yahay, Marka waxaa noo fiican alaxwad waxaa ah inaan qowlka xanafiyada aan qaadano. Qowlka xanafiyada muxuu leeyahay? Hadduu ey afkiisa maba ku soo ku gaaray adig ninka saab afka ka haya mugta, inta badan waxa ku gaara waa seyntiisa ama ku xogatid jirkiisa aa daran. Marka jirkiisa iyo seyntiisa wax uu u baahan yahay mal dhaqid. Marka taas oo kale inuu qofka muslimka ah oo markasta u qaato. Walidaalika masaa'ilka ku jira way fara badan yihiin, culamada dood dheeraa dhex martay. Mar doodaas u baahan, laakiin waxaan leenahay maa tucmu bihi lbalwa uu noqdo halkan fiima tucmu bihi lbalwa oo aan la nooshahay. Marka aqwaal badan jirta dhehayso eyga le, xataa xadiisku wuxuu sheegaya weel haddoo leefo ee qofka jirkiisa haddoo leefo ma sheegin. Marka jirka haddoo kaa leefo lama dhaqaayo. Weel xadiiska naska wuxuu ku leeyahay ey wuxuu ku yidhi idaa walaqa idaa cadda ma dhihin, hadduu ku qaniin lama dhihin. Nusuus badan iyo khilaafaad fara badanaa jira, laakiin qolka rajax waxaa fiican qofka inuu ixtiyaad markaas sameeyo, inuu eeyahan oo seentooda dibkooda ku taabanayaan basaska iyo asla koraysaan waxba ka dhaqina, kaas nijaasa maaha. Marka madhabka Maalik halkaas laga qaato, madhabka Abi Xaniifa oo ah ceyntiisa nijaasa maaha. Maxaa yeele ceyntiisa bahal oo xayawaan xayawaanada ka mid oo la mid yahay. Xataa way qabaan madhabka jumhuurka wuxuu ku leeyahay sibaaca oo dhan ba nijaasa ma aha ila alkalbi walkhansiiri ka qaateen. Nacam. Marka xadiiskan uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, idaa shariba alkalbu fii inaa'i axadikum, midkiin weelkiin hadduu wax ka cabo, falyaqsilu sabcan, 7 jeer ha dhaqo. Marka uulaahuna bituraab, xataa arrinta turaabta ah riwaayadaha qaarkood Axmed Shaakir wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay afka adcaankiisa waxaa ku jiro duud ama tarxiya ku jiro, tarxigaas bacteria ku jirto caralay dili karto, hadday caafimaad ahaan u sheegeen. Laakiin qolada maalikiyada markay ka jawaabayaan carrada, maxaa carrada looga dhigay? Waxay ku leeyihin carrada caadada carab ay ahayd, caadada carab saabuun ma qabin waageedii. Marka wax dufinta leh ayaga lisaankiisa dufin uu leeyahay, marka dufintan waxaa lagu dhaqi karaa carro. Hadda weel dufin leh hadda carro, nacam, haddii aad dufin saas daraaddeed ayaa qofka marka dufinta xataa weji waxaa jira madhabka shaaficiga qaba weji, laakiin raajix aan ahayn oo dhahayo sababta turaabta loo yiri maxay tahay? Waa nadaafada lagu talagala. Qolka Axmed Shaakir haddada qadno tarxiyu dila iyo waxaas ay naqato, arrinta nadaafa hadday naqato waxa carro loogu daray in nadaafada bacteria isla dila hadday tahay. Bacteria hadda waxaa disho diitoo la disho, saabuuna dilo, shaambaa lagu dili karaa, waxyaaba badana carrada bedelkeeda ma la geli karaa. Weji shaafici waa qabaa, qol shaafici qabo, shaaficiinta qabaan oo dhahayo shaambada iyo saabuunka carrada waa bedeli karaan litakfiif, muxuu in la sahlo. Nacam, masalada marka haddii laysku haas tabciy. Marka halkaas waxaa ka cad marka eyga inuu mar kasta nijaasadiisa saas laiskugu khilaafsan yahay, saasna u ogaataan oo aan laisku ceebay. Marka walidaalika laba arrin la kala saaro. Eyga sidiisaba haashidiisa xataa in la tababaro oo guriga oo waardiye laga dhigto, xaraas hadduu yahay waa bannaan tahay. Laakiin waxaa la diiday eyga faafaanka loo haysanayo. Ilmaha hadda gaalada ka arkaayo Yurub joogo oo dhahay urugey hebel saaxiibkay ey qabaan ey qabsanaa, maya, ma fiicno. Markaasoo kale maya la leeyahay. Maxaa eyga muxuu ku qabanaya? Muhiim yahay. Hadduu nin indhoolo wadaa eyga waa bannaan tahay, hadduu beer ilaalinayo waa bannaan tahay, haddii uu ugaarsi aad u samaysanayso waa ku bannaan yahay, hadduu tuuga kaa ilaalinayo, xoolihii ilaalinayo waa fiican tahay. Waxaasna waa soo gala xayawaanka Oo lagu shaqaysanayo.
Lagu shaqaysanaa.
Laakiin inaad tidhaahid guriga iska haysana, xadiisa jir nabigu alayhi salatu dhahayo malaa'igta Jibriil usoo geli waayo mar, maxaa dhacay? Ey yara sariirta hoosteeda ku jiro, malaa'igta ma soo gelayso guriga ey joogo. Marka eyga uu joogo kee waa? Marka si loo jamciyo xaadiista waa eyga loo haasto iska rabaayaysa, waa iska ceshana iyo faanfaanka iyo sidii gaalada u haastaan oo kale, maya, kaasoo kale ma banaan ilaa hadduu hoolka uu qabanayo. Markaas malaa'igna uu kusoo gelaysa insha Allah. Maxaa yeelay Ilaahi subxana wa tacaala waa ogsoon yahay sababta markaas eyga u keensatay. Nacam. Masalada kale oo ayadan ku jirto waxay tahay oo ayadana muhiimka ah, xadiiskan eyga uu sheegay ey kalama qaadin. Marka in lakala qaado muhiim waa. Idaa shariba alkalbu, alkalbu alif laamkaas haddii laga dhigo mid ah jamiic cumuum laga dhigo oo istiqraaq laga dhigo, eyg oo dhan la yidhaaho, maya, eyg oo dhan maaha. Maxaa yeele eyga in lakala saaro waa eyga oo mucallamka ah, eyga xaraasada ah, eyga waxaasoo in lakala saaro. Maxaa yeele eyga mucallamka ah ama kan xaraasada inuu ku leeleefo ama inuu weelkaaga wax kashto wuxuu kamid yahay sida bisidoo kale, fa innaha min atawaafaat uu nabigu alay slam guriga iska dawaaftaa la yiri, camal ay soo gelaysaa. Marka iyadana in la dhaho waa fiican. Amriga marka oo hala dhaqa laftigeeda khilaafka ka taagan, haddii culimmada isku khilaafeen faqsiluhu sabcan, 7 jeer hala dhaqa dhehayso, Ficil amarkaas wujuub faa'iideyn cinda jamhuur waajib waaye, laakiin cinda almaalikiya waxay leeyihin nudb, xataa weelka inaad dhaqdo waa sunno, maxaa yeele afkiisa nijaas ma baahno. Weelka u leefo xataa in la dhaqo sunno waa, waajib maaha. Faqsuluudaas naftigeeda waajib maanu leeyahy, maxaa yeele qariina waxaa keentay sabca ka leexisay. Sabca maadaama la yiri toddoba la yiri, haddii nijaas ahaa leed caadi sabca laguma dareen, laakiin sabca diliin amar tacabudiyaa yimid, maxaa toddoba jeer u dhaq loo yiri? Nijaasta sida lagu yaqaan hal jeeraa la dhaqaa. Marka qariinadaas oo toddobada waxay ka leexisayna waajib ahayn, saasay leeyihin. Nacam, marka khilaafkaas oo kale ayaa jira. Marka waxaan kusoo koobayaa masalada waa iska masala basiita. Eyga afartaas saddexdaas qool oo kala baxay. Qolka waxaa leeyahay cayntiisa iyo jirkiisa iyo waxaas oo nijaas maaha, laakiin waxaa nijaas noqonaya keliya afkiisa iyo dhareerkiisa. Marka qofka afka uu ka taabto qofkaas kale haska dhaqo, laakiin qofkii seentiisa iyo jirkiisa kale ay taabtaan falaysa fiihi nijaasa. Fahada qowl arjax waay. Qolkaasa kusoo koobeen. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum.